Waad islaamayaa guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ku xidhan social mediahayga, dal iyo dibad meel kastoo joogtaanba. Wanaag baad rajeynayaa. Haddaan soo kacay, muuqaalkani waxaan uga gol leeyahay inaan kusoo gudbiyo raaligelin. Awalan, Ilaahay baa mahad o dhan iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyayaa. Xalay waxaa istusteen wanaagga uu leeyahay wadajirka Soomaalinimo, sokeeyanimo, ehelnimo iyo walaalnimo ayaa istusteen.
May guursan gabar islaameed bay ka qaad, ma fahanti? Marka nin walba waxaa la yiri budkii walaalkaa ku dhacay gumadkeeda aduu ku sugayaa abaay. Nin islaameed oo adiguba aa naag islaameed ka qaado baasaboor kugu doortay, adigana waddadaasaad maraysaa walaaley, maxaa diidaya? Teeda labaad waa saaqid baa ku haysaa. Saaqid hadduu yaba qabtee, maxaa tan oogu diidaya hadduu qabahayo? Xanaa gala annaga saaqidnimadiis. Taa waa intaas. Gabadha hooyadeed hadday dhimatana Allaha u naxariisto. Gabadhaana iyada laftirkeeda gabar yar waaye oo maxay ahayd ii sheeg dee waxa inay ku dhacaan runtii wax xun weeye.
Sax.
Maxay ahayto dee annagu hadde labadii gabdhood inaan labadaba la wada jirsano way fiican tahay.
Sax.
Oo maxay ahayd ii sheeg aan nidhaahno dee nimankow gabdhahan ay isku bedbedelaysaan oo midba marna midna aad baasaboor ku raacaysaan, midna aad xoolaheeda ku raacaysaan, midna aad afarta hameen oo aad joogaysaan meelaha transitka aad ku noqonaysaan, dee ka daaya baa anigu leeyahay runtii.
Ha, laakiin ayeeyo xal ma dhegaysanayso codaday soo bandhigta.
Waa si fiican baa u dhegaysa, waxa dhan waa la socdaa Safo.
Waa qaa'il, laakiin ninka ma ogtahay?
Hadde waa qaa'il Safo.
Wuxuu yiri alla ceeb badanaa, wallaahi billaah, ninka ilan waa qaa'il.
Dhulbahantii xataa dhulku ka taagay.
Dhulbahantii wuxuu yiri.
Haatan hoosay u dhigaan ragnimo.
Hadda noo garaaca. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta beelooyintii diraad bay u shidan tahay TikTok.
Horta
Sii daaya.
Inkastoo ay jeceshahay bahasha fadeexada, iska hadlaya marmarka baryahan waa fududaaday oo shaqa la'aan ana markaan shaqa Yurub imaada, shaqa la'aanta igu dhacdana waa iska hadlaa dhibaatay.
Ah, shaqadii baa lagaa soo eriyey miya?
Maya, waxaan ku Yurubtii baan kusoo noqday, meeshii labada shaqa waa kasoo tegay. Marka horta waxaa ku farxay, alxamdulilah, waxaa moodaa oodin inay ugu taagneyd camal, because markii intaad dhiban tahay lagugu tiigsado way xanuun badan tahay. Horta gabar yartaa waa u hambalyeynaya 100%. Kasaa aniga oo ka hooyo ahaan, ka dumar ahaan, dareenka ala qabo. Ninka ragga anu ma fiirinayo meesha la fiirinayo, just aniga xalayna waa sheegay sheekadu markay taagantahan ku yiri tolka waa ka laandheeray, anu ma iid nacas bahasha meelo kaleo hadday ubriso haa faragelinta shisheeyana ha laga dhodhooro, hoos ha loo dhaqo, gobnimadaas waa taqaaniinay.
Alla alla, disho qabyaaladaystaad tahay markaa, inaa lilah.
Maya.
Haya, tolkii baan ka beeraysanaya, reerihii kalena waan ku socdaya waxaas
Bar surraa sandaladii reerkii dir reerkii ku adkaa derbi direed miyaan ahayn gabadhan? Allan reer wey sii daa.
waa Qabyaalad cad wey taas.
Waya horta wallaahi si gaara ayaan uga xumahay, hase ahaatee waxaan ku farxay in bahashii siyaasad gashay, siyaasadina cunugta yarta noo qarxisay. 100% af cad ayaan waxaan ku leeyahay labada eray oo la sheegay ay ku siman yihiin, oo ah ayadana way ku og tahay inaan ku qabo, adna waad og tahay in aan qabay. Cajaa'ib shiiqo, erayga qiimeeya. Aniga dhal abwaanana meesha miisaanka iiga socdo, meesha aan ku istireexi karo, ku hadli karo maanta waa meeshaas. Maxaa la dhahaa mataqaanaa? Markay bahasha yaa dhabaq dhabaq ay noqoto ee dhawaaqan soo yeero, hal eray aa saxa. Fiiri boontiga qabiilka meesha uu ku bahdilan yahayba labada dhinac markii la fiiriyo, labada naagood ma siman yihiin mase ma siman? Yes, just waa siman yihiin. Waay erayga asaga uu sheegay aana annaga miisaansanaynaa. Fiiri, naagtan way qaldan tahay, naagtan way saxan tahay, dar nothing, waxba ma ka ahan. Muhiimadda waxay tahay marka eraygii waxaa soo baxaya gabdhaha Soomaalida ay sheegayeen nin meeshii u dantiisa bes ayuu ka fiirsadaa nolosha. Haddaa qirtay, ma qirsaneen. Hadda aniga gabdhihii minyarada aad dhihi jiray waa necba, raalli ahaada, af cad aa ku dhahaya. Waxaa ogaaday erayadii la sheegayo ay raggu sheegayeen wax saxa inay tahay, inkastoo rabitaanka adigoo jooskaadiya. Wuxuu yidhi adiga ma moog tahay inaan heblo qabo og tahay ee dad baa naga dhex shidaa. Maxay usoo aruurtay mataqaanaa sheekada? Marka gabadha meherkeeda meelahan dhowad fiirinaysin, faraam fiiriya, taasba meher lagama keenino. Gabadha iga hortiri Oo tan taasna carmale ahayd, tanna carmale ahayd. Simple dad ninkaanaa wax meersaday, ninkaanaa wax doontay, afkiisa nooga sheegay heblana inuu qabo, heblana uu qabo. Simple. Wax aan qiiqiimeyno iyo wax la fifiiriyo ma jirto. Midda labaad oo in sheekadu siyaasad tahay, baasaboorkuna muhiim yahay, asagaa afkiisa ka sheegay. Fiiri mar labaad, asaa dila eedadiis, eedda islaanta guriga u joogta oo weyn abay America, asaa dila, afkiisas ka sheegtay. Ha, sida caadiga ah. Intaan ka badan haddaa sii hadlana bahasha way dhabqeen.
Ya war heedhe, maxaa tiri? Ma afre xabarkii bay ku hadashay? Eedadii maxay ka wadaa? Ma gabadhii kale?
Tii kale.
Allah iyo magaalada maxaa?
Waxaanu leenahay Faaduma wallahi qabyaaladaysato way baatay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ya.
Ya waa gabadh dirnimadu intay cidiyaha iyo lafaha iyo dhuuxa iyo dhiiggaba ka raacday. Waxa weeyaan ku tallaalantay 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 gebigeeduba ka samaysan baanu leenahay. Haa haa hey haa.
Aynan daaroodnimada cidiyaha iyo faraha ka gashay.
Cidiyaha iyo faraha bay ka gashaan badnaa. Wala reerkii Daarood qalbi jab wey reerkii Daarood intii yarayda xalay inanka nimcaan laga keenay.
Maya, maya, saas maaha, saas maaha, saas maaha. Maya, maya, suga, suga, saas maahan.
Hee hee.
Waxa markii waxaanay dhahay aan igu soo celiyo horta ninba hal midaa jirta. Anigu inaan dir ah, I know, waa ogahay waana ogtihiin. Markii runta la rabo ereyga munaasabka ah oo labada naagood yaa dilay, ninkaa dilay. Naa adna waan ku qabaa, waad ogtahay eedadee diyaar. Gabadhanna waxaa lagu yiri eedda waa ku ogtahay, adigu soo ma ogid eedda inay aqalka leedahay? Haa. Adna inaan ku maamulaya soo ma ogid? Haa. Wax yar ii sug, ayadaa fahmi weyse arrintan. Baasaboor ha shaqaynayo, maxaa qaldan? Maraykanka sharcigiisana barta, baasaboorkaa laga ceshana. Ani hadda walaashay ilmaha laga qaatay, anaa wax yar nintaa taabanaya meesha hadday iga maqlaana way qaylinayaan. Ilmaha laga qaatay Xamaraa ilma la keenay, ninkii wax yariis cadaadisay Xamar wuu sasabtay, ilaa waa iska dumare. Xamaruu keenay. Xamar markuu keenay sida annaga inaa aadar iska naha, waa nin xanuunsan ee mataliya mooryaannimada aaminsan. Hababaca dhee ilmihii ha xareysto, meel ha geysto. Ilmihii markuu meel geystay aa ku dhahnay maxaa jiro? Saas iyo saasaa jirto, saas saas maa jirta? Haa, okay, simple that. Adeerkayaa loo yaraa joogo, ma laga waalinin, baasaboorkan cancel maayaa la dhahno automatic. Maraykan ay ku noqotay 24 saaca gacanta loogu wacno. Habartiis iyo asaga iyo waa tuugtameen, hotel aan leenoo Wardheeray tageen. Aryaatola ar unukaa unuka unukaa unukaa ma qornaa la anaka Maraykanana waaba boodnaba 114 meeno ha waa boodna. Gurigeedana waa la sii, ilmaheedana waa la sii, asagana still markay Maraykan timid fakiyo way tiri intaan ooyey inaa ooysa waa. Marka gabadheena yartaa, you know me, habar yar waad qaldantay. Baasaboora shaqee marka hore waxeed bahasha inaa dhikamay dhikamay leela dheedheelo in la dhigta waa aheyd, in la isxirana waa aheyd. Way dhacday. Amiiraan kuu dhalayaa tiri, anaka waa joognay. Jugta markay dhaceys Xamar meeshii lagu qabay, gurigii lagu qabay, meeshay degneed, everythingka waa la hayaa. Gabartaan waa la qabay, mar way aheyd Xamar, weliba martiyaa la joogtay, gabdho fanaaniinaa la jooga xatii gurigeeda fiiri. Laakiinse ha shaacinin intaan baasaboorkayga helaa. Idna afkay ka falneed inay faantay rabtee waa fogaata hoosh.
Nimcaan dee baasaboor Nimcaan Hilaac.
Wallahi Faaduma waa afgaal caadi ah, luqadii afgaasha inoo gashay.
War heedhe, ikaadi inaad rahanay, sugi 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 inaad.
Maasha Allah.
Nimcaan Hilaac baasaboor wuu haystaa. Sababtu u haystaan idiin sheegaya. The green card laguma tago UK. Hadduu aanu baasaboor haysta, sidee UK uu ku yimi markaa? Wuu haystaa baasaboor. Haddii aanu
Su'aal da'weyn su'aal.
Maya, hadduu aanu baasaboor haysan Nimcaan UK ma iman kareen. Maya, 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 maya. Dubayna ma tegeen. Waxa weeye dadkan malaa dee hadday soo wada tahriibeen baan malanaya, Yurub iyo Amerika hadday yimaadeen baan malanaya. Dubay qof citizen unbaa unbaa tegi karaa.
Saas kama wado Maxamed, sug maxkamadda sug in adeer, saas maahan.
Ah.
Baasaboorka Maraykanka wuu haystaa, balse yaa ku qoran xilligii la doono waa la ofbriteen karaa, ilaa 10 sano uu ku gaara qofka saa maqle, waa la joojin karaa. Ma fahanti? Marka baasaboorka ma xalaaloobin, tush xalaal weli ma dhicin. Fiiri, ani Soomaaliyeeyo hoosha reeqooyina waa idhibtay reeqooyo markay baash adignii taaganta in xagka loo rogo waa.
Ah.
Karaa haddaanu sanado badan joogin maa laga wadaa?
Wallaahi bilaahi oo tallaahi annagaa gaba aa ku suubinanin intoo gabadha naga Ilaahay oo magaca ilaahan ku dhaartay.
Okay.
Hay, way joogtaa xataa hadda walaashay Maraykan joogtaa.
Runteed wallaahi waa run, waa sax, waa la sheegay.
Hay, qofkaasina reer Maraykan weydiiye markii runta loo hadlo.
Dee waxaa Tahay macruuf buu waxeeyey iyo waxaas gartay baa kiisaskaas oo kala halista ah garta, laakiin
Ma ahan ilmihii oo ka qaatano ma iiga celinaysid, anna ma noqonayo iyo filin ilmihi ma iiga celinaysid, saan waayo waa kala baxeynaa, ma kala baxeyn ahaa ilmaha igu wareeji, maya maya, ilmaha hooyaday baa ii heynayso halkaan anaa ka taliya iyo filin oo keen daylina meel dhahayo ku xareysta waa laga soo qaadaya asna ilmihi.
Yurub lama sharci aha, Maraykanku waa ka sharci duwan yahay Maraykanku, ma ogtahay?
Qof baa wuxuu ii soo qorayaa green card baa meel walba lagu tagaa. Waa qof hadda soo taariibay ama xorriyaha qaxootiga laga soo qaaday baan malaynaya. Balse waa saare.
Yara hadli karaa
Jarmal bes uu ku egyahay Jarmal, haddana way joojiyeen.
Bal muud Haye, bal muudka ii yar gala inaa imaad muudka ii yar gala. Dadkan waa dad waxba ogeyn baan malaynaya, waa qolooyinkii xeryaha qaxootiga laga soo qaaday baan malaynaya. Green card xaggee lagu tagaa? Bal horta intaad gogolaha intaydaan muran gelin, Dubay waxa lagu taga soo ogaada.
Anaa kuu sheegaya, ma dhegeysata Maraykan joogay.
Ha Ha.
Horta waan salaam dhammaantiinba. Waxaan i weydiinaa Nimcaan berigu imaanay 3 sano ma ka soo wareegatay? Taas ma hubay.
I don't know, inta ka soo wareegtay miyaadan xisaabta hayn adigu?
Okay, ma hayo xisaabta inuu imaado la ogaa maxaa ma gurigiisa iyo saa mas'uulka ah ani inuu Maraykan imaado waa xasuustaa, laakiin xilligii ma xasuusto. Okay, by the way, Maraykan qofka markuu naag ee keento ama ninka naagtiisa uu keeno, sharci ahaan waxaa waaye maalintuu elaboorka ka soo dego, dadka qaxootiga lama mid aha, maalintuu elaboorka ka soo dego green cardka fartaa laga saaraa, ma fahamta? Bilka bacdi wadanka uu noqon karaa. Muxuu ku noqon karaa? Travel document waxa la dhaho samaysanayaa iyo green cardkiisa wuu ku duuli karaa, ma fahamta?
Waay.
Yurub wuu ku tegi karaa, Afrika wuu ku tegi karaa, meel walbuu ku tegi karaa.
Waay.
Qofka markuu ninka naagtiisa ee u dacwootana 3 sano markuu wadanka joogo baasaboorkiisa fartaa laga saaraa, meesh alaali meesha ruuna ka baxayaa. Naag mas'uulka ah ma jirto, naag maxay aheedoo oo wax u qabsan karta malahan. Laakiin haddii uusan weli baasaboorka qaadan oo 3dii sano aysan u dhammaanin, wuu ku qasban yahay inuu u cabiidsanaado, because iyadu address kula qoran yahay, marriage u wada qoran, baasaboorka inay iyada ay la wada saxiixdo waay, ma fahmi?
Waay.
Laakiin maalintaas uu la saxiixdo oo ay u saxiixdo oo uu 3dii sano u dhamaato, baasaboorkiisa gacanta uu ku dhigo oo adduunka meesha uu ku galaa hadduusan daacad ahayn, uusan naagtaas uusan rabin ama naag la guursanayo. Hadda marka Nimcaan hadduu 3 sano wadankii joogay, naag uma xirxirno, baasaboorna uma xirxirno.
Waay.
Saas aan rabay inaan ii sheego.
Ha.
Meeqaa naag hadda waa aragta adi social media waa joogtaa, inta naag soo nimanka ay soo dhoofiyaan ay ka carareen. For example, Maama Malyuun 50,000 nin ka soo bixiyey oo dhihaysa Faisal Minnesota la jooga, maxay u qabsan weysa baasaboorka?
Waa runta.
Maalintuu qaatuu ka dhaqaaqi ma ogido?
Miyuu ka baxsada?
Ninka 50,000 maalin walba ee sheegtay Faisalka ah Maama Malyuun soo Minnesota la degan yahay, may qabsato? Ma qabsan karto. Way soo dhoofisay, baasaboorkuu qaatay, jidkiisuu ka baxay, magaalo isla degan yihiin, ma qabsan karto. Marjic naagta maba ka helin uu dhihi karaa, waaba isfureynaaba. Furitaanka naagta haddee iyada raali ka noqotona divorce ay sameynayaan, haddee iyada diidda maxkamadda markii la tagana forever heesuu leeyahay. Gaalada marka qasabku ma laha, ma fahanta? Laakiin intuusan baasaboorka qaadanin qofkaas way ku dheganaan kartaa naagtaas yeesho, mana ka fakan karo, ma fahanta?
Ha.
Marka hadduu Nimcaan 3dii sane ee u dhammaatay xor waaye, haddaysan u dhammaanina weli wixiisu ilaalsan waaya, wuxuu qorqorin waaya. Laakiin aniga uma malaynayo taas inay tahay arrintaan ii tiri, wallaahi ma aqaan.
Adigu markii aad qiimaysay, markaad caqliyan iyo xisaabtii isku dhudhufsatay, xaggee wax ka qalday baad isleedahay?
Ani waxaan is leeyahay kolley baasaboor isma dhahay, waxaan is leeyahay ninkan naagtiisa hore inuu jecel yahay.
Ha.
Gabadhaana shalay markay saas u bilowday lifeka waa dhegeysanaya, ilaa ay ka baxdo waa dhegeysanaya. Gabadhan waa gabar iyadana wuu jecel yahay, taana wuu jecel yahay. Labada naagba ani nin isku inuu isku haysto rabo, ani labada reerba inuu haysto rabo bay ila ekeed, uusan naagtiisa horena ka baqaa. Nin walba fiiri, hadda waxaa lagu leeyahay baasaboorka. Niman waxaa jiro Afrika naagahooda la joogo oo laba naag guursado oo haddana kala qariyo oo baqa oo dhahay naagteeda weyn inay ogaato ma rabo, ma fahmi?
Haye.
Oo wax qariyaa jiro, not only baasaboor iyo Maraykan ma aha. Marka ani Nimcaan waxay ila tahay wax badsale inuu watay, gabadhaana uu rabo, gabadhaana uu ka baqaayo, weli uu jecel yahay.
Ha, dee habeenkii jeebka dee hadduu yar qoyo waa inaad xaasaska badisaa.
Gabadhaan wala gabadhaan Yes, aan gabadhaan walaashii ahna wixii ku dhacay waa ka xumahay, laakiin ani waxaan u arkaa inay iyada qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay in ay maxay ahayd markii horena ay yeeshay in nin naag qabo iyadoo inan ah inay ku gasho.
Ha.
Oo weliba qodbastiro ay ku guursato ama aabeed ha bixiyo.
Horta guur horta Horta Guur hore may soo marin soo maata yare.
Fiiri. Mayay tiri, anoo inan yaray dhehaysa shalayto oo waxba soo arag bay dhehaysa. Fiiri, qodbasiradiyaa laba nooc. Dadku waxay ku leeyihiin
Inoo keeni jirtay.
Fiiri, dadku waxay ku leeyihiin, abaa muudgal hal mar, dadku waxay ku leeyihiin makase maxkamadoo qodbasiro laguma qabinay naagta. Gabadha wuu qabay gabadha. Fiiri, sharciga wuu dhigayaa, aabaheedaa la weydiisanayaa, walaalaheedaa la weydiisanayaa. Laakiin walaal, aniga dadkeyga dadkiisana haddii hore ugu sheega inta kaloos isaga ku eh, laakiin walaal, ani ma rabo shacabkaas dhan inay ogaadaan, naagteeda inay ogaato ma rabo. That means baa la dhahaa qodbasiro, laakiin waa xalaal qodbasiro ah, ma fahmi? Gabadhi waa la qabaa oo ma aha wax xaaraan iyo wax wicil ma dhalayso, ma fahmaysaa? Taas maadaama ay ku accept garaysay, ay ku yeeshay inay hadda lasoo fadhiisato, maxay ahayd, asagiyaa i diiday, asagiyaa i qariyey, asagiyaa cunugayga diiday. Hay markay la hadla hadda codadka ay noo soo dirtay aan hal xabo oo waxuna kuma arkin wuxuu inuu caddeynayo inuu maxay ahayd. Ilaa hadda noomee soo dhigin. Xataa dadka waxay ku leeyihin ma biilo, biil ima siiyo asoo dhahayo ma dhegeysta maxkamadda iyadoo dhehaysa cajaladihii wax ma dhegeysta, kulli ma dhamaystira.
Maye, qayb ma dhegeysa.
Aniga kulli waa dhegeysta, waa ku jira leefkeeda, ma fahamta? Hal cajaladihii ee wada daartay ama afkeeda gabadhaas kama hayn wir waa intaas soo koro qofki dhahay oo inay dhehayso baahiyaa i heesa, biil ima siiyo, ani ma ka maqlin gabadhaas. Hadday dhaafto intaas ma ogi.
Haye.
Just gabadhaas waxay ku socotay cunugeyga baan aaba u raadinaya, cunugeygaan cadaalad u raadinaya, cunugeyga wax kasta oo maanta igu dhacay cunugeyga, laakiin waa u hiiliyey. Taasna way ku saxsan tahay, ma fahan? Midda aan ku eedeynayna waxaa waaye, waxay ku leedahay guri inaan dumiyo ma rabo, walaashay gurigeeda inaan dumiyo ma rabo. At the same time waxay ku leedahay naagtiisa soo xamanayaan hayaa oo ceenayo. Adiba warkaas meel ya.
Naagtiisa kale.
Haa, ayaan waxay ku leedahay inaan gurigeeda dumiyo. Gabadha waxay ku leedahay, fiiriya, gabadha walaashii ani halkaa maanta uma soo gelin Nimcaan gurigiisa inaan dumiyo.
Naagta kale.
Fiiri, waxay ku leedahay guriga Nimcaan inaan dumiyo ani uma soo gelin, Nimcaan inaan xumeeyo uma soo gelin, gabadha walaashay gurigeeda inaan ka dumiyo.
Waa minyarada Dhaqankeeda, minyarada dhaqankeeda.
Haa, ma u soo gelin.
Sayrtay dhaqankeedu waa sidaas basoo ma
Yes, at the same time isla markiina waxay ku leedahay xantiisa xanteedaan hayaa oo asoo i xamanayo oo ceenayo.
Darsaa Sahraay Bal ku darsaa Sahraay, qabiil aysan ahayn oo ninku ahayn bay soo bandhigaysaa inuu isagoo wax ka sheegaya. Maxay usoo bandhigee?
Teeda kale
Waxay is leedahay gabadhaas iyo reerkaasi ha ku kaceen.
Ha ku fiiri, fiiri hadda Faadumo, Faadumo.
Noo beri ku kacayaa ma jire wada.
Eebu Sug abaa, horta ha buuqina hal mar, muudka gala abaa, hal mar waxyar muudka gala.
Waa qalad. Habuuqina muudka gala dee. Haa, waa qalad, reerkaasaa lagu soo duulo, waa sax.
Hal mar muudka gala abaa macaanto. Faadumo haddaay waxay dhahday hal boontiyaa waxa laga qaataa, waa runteed oy tiri muxuu ahaa anaa ani ku qabo, adna aa ku qabo, adna hal boontiyaa. Faadumo meeshaas ka baxsada muxuu ahaa mataqaanaa? Guri inaan dumiyo ma rabo, naagtiisa xanteedaan taas wax ka weyn maba lahanba. Ayaan intaas aad guriga dhan ku dumin kartaan see naag ani iila xamatay Oo ii caysay.
Xaarkeeda waaye. Waaye.
Weliba waxay tiri inay ureyso maxkamadow oo wasaqley ay tahay ay ku dartay, ogow yaa.
Ya.
Saasay ku dartay hala sheeg waaga dadka dhaha imaadan anaa dhagahayga ku maqlay qiyaamadiisa fariisana.
Maxay tiri? Baldeen muudka naga gal, tan waa dawaqsan. Maxay ahayd? Muudka naga gal, ku jir muudka.
Xanteedaan hayaa bay tiri, asagoo ila xamanayaan hayaa oo gurigiisa meeshuu sokorta dhigtaan aqaanaa, gurigiisoo dhanaan aqaanaa, meel kastaan ka war hayaa, gurigiisaan dhex deganaa bay tiri. Asoo la jiifuu ila hadlaya, asoo ceenayo xantiisaan hayaa, sokorta meeshuu dhigtaan aqaanaa, naagtiisa xanteedaan hayaa, waa ka halkaanuu ku jiraa, ma soo dhigi karay tiri. Asoo ceenay waa wasaqley dhahay, waa ureysaa dhahay. Haye, intaasaaba guriga ku dumay, maxaaba dhiman?
Intaa bisinka taama maqleen, xagee ka
Intaas dhagahaygan ku maqlay maanta qiyaamadiisoo fariisanaya. Waxaa intaas bay fiiri inta okay, hadduuba urka xataa dhihin xanta ayaanan hayaa asoo ila xamanayo maxkamadoo ma wax dhimanaa jiro. Ayaan maanta waxay ku samarta ma ana intaasaa guri ku dumin lahaaba no.
No. Ya.
Naagta waa guursatay lambar wataa haddaan ku joogayo iyo haddaan ku baxay ana ii taala, laakiin midda ani aan ku samri lahayn waxaa waaye see naag liila qabo iila xamato igu ceetanta waryaa waay.
Naa way soo bandhigi leed hadday hayse ee tii halkii midhow qabiilka ka sheegay bay soo bandhigtay. Gal inaadeer, bal muudka iska gal.
Haa, Allah sahri, maxay wax dhuuxda? Waa fariid, waa
Way hadlaysaa, adigu muud gal, maxaa kaa qaldan?
Wixii oo dhan
Adigu muud gal walaal, iyadu way hadlaysaa, way dhamaysanaysaa.
Ma iyadu way dhamaysatay dee walaal, inaba doorantaa
Markay hadasho dhamaysato. No, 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 may dhamaysan, may odhan waan dhigay.
maya, weli may dhamayn.
Idinkoo raalliya wax yar.
Markay dhigto walaal, muud gal, 10 jeer baad kusoo dhex jirtay.
Naa muudkay gashay ee muudka gala, xaggee usoo qayliseen?
Manaaday
Maxamedow, anaa degaya
Na ma hadlaysaa mise waa
kala qabta
gabadha, anaa degaya
dhamaysatay naadeer?
naga kala qabta
adeer, wax yar sii.
War aniga ii dhibin adeer.
marka Suga suga dee, haaye, waanu ognahay warar badan baad noo haysaan.
Hoogayo.
Xalay oo dhan wayd soo jeedeen, waan midhmidh baan idiin dhegaysanaynaa ee shaydaanka iska naara.
Haa, mayna anaa idinka digaya ee walaalo laba erey.
Adigu haa, adaa naga teg
Cabdiraxmaanow, ana waraa kuu
dee. Bal muudka gal, warku ha noo dambeeyo.
Rayaana yar sugin adeer.
Kulli kulli.
Bal muudka gala, adigu igu waalo bal waxaad noo hayseed xalay intii aad dhegaysatay maxaa jira? Bal sii daa.
Haa, in adeer, anigu horta gabadhaan ku xadgudbi maayo, waa gabadh Soomaaliyeed oo kuley dad ahaana noo xigto, wiil noo haysa. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa contract baa la kala saxeexdaa. Contractguna adduun weynuhu ka jiraa. Inankaasi hadduu inantaa uu guursaday oy contract kala saxeexdeen, inay Xiis aamusnaato oy afkeyga haysato, sidii ninkeyga ay u maali karaysana ay u maasho unbay ahayd. Laakiin Xiis way fududaatay. Waxay samaysay laba jeerba way khaldantay. Waa mar oo waxay ku xadgudubtay reer dhisan oo meel yaala oo la og yahay bay ku xadgudubtay. Waa marnoo nafteeda iyo ilmaheega ku xadgudubtay. Ninkaas waaba ogolaaday, waaba guursaday, raalli buuba ka yahay. Inay halkii lagu ogaa ee fadhiisatay ee loogu taliyay ee fadhiduun bay ahayd, in qof la adeegsadahay noqoto ma ahayn. Waa mar oo marka ay reerka wiilka ay ku xadgudubtay, waxa weeyaan gabadh baa la qabaa oo maxaa ninkeyga uu qabaa oo ka qariyey oo uu u sheego, ku yidhi: "Inaadeer, contract baanu kala saxeexnay, haddii gabadh Soomaaliyeed oo gayaankaygaa tahay han ku guursado meel ku fadhiisistay, meesha inaad ii fadhido unbaa muhiina." Inay laakiin Nimcaan ay codadkiisa inta duubto ay weerar ku qaado, ay weerar ka dhigto, dee iyada unbaa nafteeda waxa yeeshay, wax la waxa yeeshay ma jirto. Waa mar oo nafsiyadiisa ayay ku xadgudubto. Nimcaan waa nin magac leh, waxba Soomaalida iyana iska dhadhicin. Nimcaan baasaboor naageed buu ku wareegaa. Nimcaan nationality buu wataa oo meel walba kaga degi karo. Waa nin baasaboorka buluuga ku wareegaya weeyaan, oo meel walba uu ka dego baasaboorkiisa wata weeyaan. Nin baasaboor gabadha ay siisay ku maxay hayday ay wareegaya maaha. Ayaana iyada ayaa mataqaanaa calmatay oo adduunyanaha kala soo baxday. Annagu waa dimaashidayo ku xadgudbi mayno, laakiin baasaboor ayaan ay leedahay kuma wareegin Nimcaan. Nimcaan nin nationality weeyaan oo in madaxweynaha garab fadhiisto, waa madaxweynihii Soomaaliya, maxaa la isa sheegay aakhirka weeyaan. Waa nin 17 ugaas, 19 ugaas ku abtirsaday weeyaan. Ma fahanti? Marka Xiis mar walba annaga dhaawacay noo geysanayso waxaa ka mid ah inay Nimcaan ku xadgudubto, inay sharaftiisa ku xadgudubto, inay inankeyga mataqaanaa ay baabi'iso mustaqbalkiisa, inay iyadu mustaqbalkeyga baabi'iso. Marka waxaan leeyahay, dumaash, meel fadhiiso, ninkaagana saad u xallisan karayso iyo sidaad usoo joojin karayso raadso. Waxba yaanan afka laysgelin. Qof libaax kuu soo diraa waxba kuuma qabanayo, qof wax lagu siiyo dhan kaa dhamaanayaa, laakiin mustaqbalka inankaagu ma dhammaanayo. Sidii ninkaaga aad u maali karayso iyo sidii ninkaaga aad ula heshiin karayso, taasi waa tu adiga kuu gooniya weeyaan. Gabadhaas Soomaaliyada lagula qabay noqotay naagta iyadaa calmatay ninkaas, isagoon qacyi beeseen haysanin oo mataqaana xidigaha geesa ku jira bay iyadu ku gashay oo ku qanacsanayd. Ilaa haddana hadal iyo hugin cidi kama maqasho. Weli ayaanoo shanqaraysa amba ayaanoo Nimcaan jiijiidanaysa amba ayaanoo le baasaboor baan siiyey Nimcaan haba yaratee ma jirto. Ciise, shalay baa lagu guursaday, caga dhigo hadduu guurkaagu run yahay weeyaan. Haddii qof la adeegsanaya aad tahayna, inaad waxaa la yidhi dagaaladii Siyaad Barre dumarku waxay odhan jireen baa la yidhi in magacuba ideeq baa la yidhi, ma jeerteen haddaan u dhaxay ayay odhan jireen. Inaadeer, haddaad leedahay magacuba ideeq, hadda nin ugaasidii u dhaxay, inaadeer meel fadhiiso oo meesha aad fadhido lagugu yimaado.
Ya. Ya.
Nagadaa, laakiin jidjididkan iyo cambaareyntan iyo magac dilkan had la wareegayso wax aad u qurux badan maaha. Waa wax noloshaada saameynaya, waa wax ilmahaaga saameynaya, waa wax isaga laftigiisa sharaftiisa dhaawacaya weeyaan. Nin magaclaa ku guursaday, nin meel laga yaqaanaa ku guursaday, nin adduweynaha laga yaqaano ayaa ku guursaday. Haddii guurkaaga wax ka jiraan weeyaan. Laakiin nadar nagada ayaan lagu adeegsan. Waxaa la Soomaalida waxaa tiraa: Ninaan ku raacan yuuna kugu rarin. Qof aanan waxba kuu qabanin oo beri intuu maanta riyaalkiisa ku siiyo aan beri kuugu celinaynin, yuuna kula goynin, iyadoo wax qaldan kaa dhaadhicinin. Dii meeshii meel fadhiiso, meeshii lagugu ogaa fadhiiso. Waynan ahayn fadeexadda iyo mataqaana ismarmariska inaga daayo. Dee ilmahaaga korsa, gabdhaha Soomaaliyad oo dhanba waa laga tagaay. Intaasaa nigaga baxaya, qofna kuma dheeraanayo. Aad baan ii salaamaya.
Maxaad
Siin kartaa igu soo horeeyo abo.
Waxbaba maad reebine, ma kuma dheer, maxaad reebtay? Waay, u dhiib midaa kale, nafarkaa kalena u dhiiba.
Ani may siinaysaa?
Aniga ani ma isiinaysa, Cabdiraxmaan?
Adigu Rayaan miyaana lahayn?
Riyaan waay oo Maraykan degan.
Rayaan way hadashay, anigay siinaadeer.
Ma hadlin, intee ka hadle?
Rayaan Ya.
Riyaan ma hadashe.
Adigu ma nin baad heshay Raya? Maalmaha kuma araga.
Maya, in adeero ma soo gelin, hoosaa fadhiye.
Ha.
Ma hadli karaa?
Maxaad ka hadlaysid marka adigu? Maxaad
War heedha, aniga isiin adeerow.
Dee aniga xogtaan dhiibanayaa, dee waxay dadka dhiibanayaan waan ku darsanaya.
Waaye, bal u dhiiba xogta dee, xageed baa ha ugu dhiiba, ayaana u dhiiba.
Ah, maxaa la dhahay? Gabadha waa lala guursaday, maxay u aamustay? Nimcaan Hilaac maa wax loo qarinaa? Wax qarsoomayaba malehe. Sheekadan sheeko soo socotay ahayd, xog soo socotay ahayd, katiinad soo socotay ahayd, silsilad soo socotay ahayd. Ma fahanteen? Annaga meeshaan wax ka arkeenno revenge bay ahayd, revenge, aarsasho la aarsanayo bay ahayd oo Nimcaan Hilaac aarsanayo, gabadhaas uu ka aarsanayo ahayd. Naag baana loo aaraya, Cabdiraxmaanow. Meeshaan jacayl ma jiro in adeero.
Ma jirna aarsasho.
Naag baa loo aaraayay. Gabadhaan naag baa looga aaraayay oo Maraykan joogto oo qac laga soo yeersiiyey baa loo aaraayay. Wayna ku dhacday Xiis. Xiis way ku dhacday, dembi kuma laha. Ninkii gabadha naagta kale u aaraayay baa maanta god ku dhex jiro. Ani mideeda waxaan ku darsanayaa maanta Nimcaan Hilaac gabadhaas soomuu inkirin, wiilkiisana soomuu inkirin. Aaqirka soo qora, Nimcaan Hilaac wiilku inkiray baa dili doona oo kow ka siin doona aaqirka. Xiis waxba ugama baahna, 20 jir waay maanta, 30 gaarin. Gabadha kalena uu qabana dee isagaa qac ka yeersiiye oo naagtiisa soo xante, isagaa ka yeersiiye.
Isa kale halkaa iska dhigoon ka hadal dadkan isxumeeyey.
Walaalo sugde, adi meesha waa saaran tahay, ma naga aamusti walaalo? Afka hana goosanayna, qolka adi ma liid, nin baa iskale. Marka Xiis waxaa aniga leeyahay revenge kugu dhacay weeyaan, silsilad soo socotay weeyaan. Naag baa loo aaraay, naagta loo aarayana waa la wada yaqaanaa, social media way taallaa. 2021kii ee sheekadaas dhacday, 2025, 2024kina ya waxay ku dhacday Xiis. Ya naagta loo aarayana haddaan qarxinaya waa Safiya Tusma. Ama jeclaada ama dumaashadiina ha ahaato ama yee ahaanin, Safiya Tusmaa loo aaraya. Cabdiraxmaanow, sheekadaas ku darso. Marka baasaboorku haysta maxay tahay Nimcaan Hilaac? Baasaboorka buluuga mar horaa Maraykan laga xirxiray, Trumpaa xirxiray. Buuggaas waa lasoo xiray. Meesha Washington DC ay ku taala baasaboorka buluuga ahaa oo internationalka lala duulduulaya feega ahaa wuu soo xirmay. Nimcaan Hilaac baasaboor weyn uu ku duulduulo iyo xildhibaan uu ku galo meesha ma haysto. Ma fahantay? You know have it.
Hadda berri Soomaaliya Itoobiya u socdaa, muxuu ku duuli doonaa marka?
Baasaboor
Bal noo sheeg.
Haysto green card iyo dry document caatuu haystaa. Anaa Maraykan deganay, anaa degan. Ma fahantay? Hadduu naagtiisa hore soo caayana dee waxa waaye jab ku dhacay waaye. Gabadhaas nafsigeedu Ilaahay u aaraya. Waxaa la Ilaahay ceebtaada, qof ceebtiisa haddaa asturtid, adna kaaga 1000 jeer kaaga 1000 jeer ku asturaa. Ma fahanta? Qof ceebtiisa u asturaa lagu dheh. Laakiin ayadana blackmailaa lagu haystaa, tana blackmailaa lagu haystay. Hadalka
Dhiiba, annagaa karkarinayn dhaqanka miyarada.
War heedha, kuwii hadlay baa ka daya, kuwii hadlay weli ma hadlin, kuwii aan weli hadlin baa had jooga iyo sugaba.
Faadima, isug walaalo.
Reekisteera miyaradaa ka hadli lahayn, mana dhaaftaan.
Sug, sug, maya, miyara miyara mala geed ha gale miyara ka hadli mayne.
Miida u dhiiba inanta Miida u dhiiba dee, iyadu may hadlin weli, u dhiiba.
Ha, ani weli ma hadleen.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo
Soo kufi walaal, soo kufi, waad hadashee.
Rayaan saa kufi, wixii dhan waad qarxisay sheekadiisa adiga qarxiyay bes.
Waad qarxisay. Afriid baa tahay, waad qarxisay wixii.
Safiya Tusmaa loo aaraya, Cabdiraxmaan oo
Manaanay waan ku salaamayaa inaad
Yaa kaa qaaday? Haye, waad qarxisay, muudka gal marka.
Safiya Tusmaa loo aaraya iyo Somaliland ciilka loo qabay.
Haye, gal. Na naga gal muudka, waxyaa dhimanay. Imse jeer baad ku soo celcelisay dee, waanu fahanay. Sug haddaba, ku soco.
Horta anigu sheekadan saddex iyo afar iyo meelahaaba in loo kala qaadaan jeclaan lahaa. Marka waa miday horta tan baasaboorkan ina kusoo noqnoqday in layna ka daayo waa jeclaan lahaa. Baasaboorku qofku wuxuu haysta isagaa og, isagaana leh. Soomaalidu waxaanba ogaaday inay kulligood wada baasaboor doon yihiinba, kulligood waa wada baasaboor doon, baasaboor, baasaboor, ilaa iyo maanta waxay ka hadlayaan baasaboor. Baasaboorku ninkani wadanka isagaa yimi, maxay tooni naagtiisa u yimi iyo reerkiisa, wuxuu qaatay iyo waxay siisay waxba nagama gelin. Wuxuu ku duulo ilaahu muu kii Soomaaliya diblomaasig la sheegi jiray muu haysto, maxaa naga galanaa baasaboorkiisa? Baasaboorkiisa isagaa leh ninku. Waxa waana aragnaa inuu duulo.
Ilaa wuxuu tegay Laascaanood buu tegey, Muqdishuu tegey, Soomaaliya Etoobiya haddana u socdaa. Hadda maanta soo gelinayay bas in Soomaaliya Etoobiya u socdo. Baasaboorina ka dhiga. Yurub buu tegey, meel kastuu maray. Soomaalidu waa wada baasaboor doon. Marka baasaboorka ina ka daaya, xaggaa ina ka dhiga. Baasaboorku waa waxa naagaha hoday, waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed halkaa ku riday. Naa baasaboorku nin ma noqdo ee dantiina garta oo waxa idin anfacaya idinku kashiina kasoo go'da garta. Horta taasi waa taas. Ta gabadhan maxay tahay iyo wiilkan isxumeeyey baan ka hadlanaa. Gabadhan iyo wiilkan isxumeeyey horta mid xumeeyey iyo mid maxay tahay heeday roon, anigu midna ma oranayo mid baa roon, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in markii u horreysay waxaan heshiis lagu ahaa oo lagu heshiiyey oo labaduba raalli iyo nusku ahaayeen, sheekadan hadhow dib ka xumaatay. Marka ma aha in la soo ooyo sheekada haddaad markii horeba ku gashay nin maxay toonay heeday. Hadda waxay lahay gabadhu yacni in reerkayga neceb yahay baan ogaaday. Inuu reerkiina neceb yahay waad ogeyd. Hadduu neceb yahayba weeyi. Anigu necayb ma aaminsani, waxaan aaminsanahay yacni waxa kala fikrad duwanaan baan aaminsanahay. Laakiin haddaad batrida wuu neceb yahay oo necayb aad aaminsan tahay, dee waad ku ogey. Haddii uu naag qabo oo uu naag leeyahay, gabadh yar oo weliba adiga ku leeg oo ilmo yar yar haysata oo weliba oo America joogta, waad ku ogeyd. Everything waad ku ogeyd. Saxeex baad saa ugu duugtay. Anigu haddeerto shaqa haddaan tago oo aan saxiixa saa ugu duugo, contractiga kama bixi karo. Waa ku jirtaa contractiga adaa galay inaadeer saxiixana dhiibtay. Gabdhahan Soomaaliyeed anigu waan la yaabay waxay iyagu saxeexa dhiibteen oo madaxa dhigteen oo qoorta dhiibteen bay ku leeyihiin naga fardaamiya. Naa kaama fardaamin karno, waxaan adaa sameeyey. Ta ilmahaa imaatay, ta ilmahan adaa dhalay, adaa hooyow ah. Rajo inaad tahay waa ku ogeyn. Wallaahi bilahi gabadhaasaan ula murugoon jiray, wax kastaba waan la dareemi jiray. Adigaa qoorta dhiganaya, gabadh experience aba ahayd, nin horaa waraaqa ka keentay, life bay soo geli jirtay, waraaqay ka keentay ninkan, nin kale ka keentay. Gabadh rajo ah oo nin hore soo xumeeyey waaba experience, maskaxdeedu waa buuxdaa. Waxaanoo dhan waa waxay u bareedhay. Ta kaleeto, cunugaagana Ilaahay ha kula koriyo, dhulkaagii hooyaa joogtaa. Maanta ma ahayn, aniga kolley ilama qumanayn, maanta ilama ahayn inay bartan soo dhigdhigto waraaqo iyo sidii kii horoo kale. Kii hore maxaa looga qabtay? Waxba loogama qaban. Adigu kale ilma umay dhalin, laakiin waxba loogama qaban. Laakiin maanta aniga ilama ahayn inay waraaqo soo dhigdhigto, maxay toonaheeday, wax soo daadiso, cayo xan. Ninkan inuu kusii fogaado mooyaane waxba kama faa'iidasid, faa'iidana male waxaasi. Ilmahaagana adaa dhalay. Waxa uga fiicnaan lahayd iyadoo waraaqdii meherka halkaa soo saarta bes, sidaana kaga baxda. Markay video, maalintay videoga soo dhigtay waa la rumaystay ninkaasi aaba u yahay ilmihiisa, ilmahan. Midda kale, inaad Soomaali u noolaatid ma aha. Inay soo qaado bay ahayd oo ay waraaqdii halkaa, maxay, waraaqdii soo dhigto, ilan video bay soo dhigtay, waraaqdiina inay soo dhigto. Laakiin waxaanoo hadalaya, waxaanoo ceeba, waxaan waa lagu sii kala xumaadaa, waa lagu sii kala fogaadaa, waa lagu sii wadwadayaa. Wax aniga muhiim ilama ahayn, macnala inama laha. Ta kaleeto, nimanka America jooga dee wayba tagaanba, waa wax la yaqaanaba. Vacation marriage way sameeyaan, vacation marriage baa la dhahaa. Waxaan maqli jiray waayadii hore xagaabaxdo. Hadda vacation marriage wax la dhahaa jiro. America inta laga tagaa naagaha lasoo guursadaa, waa hadhow marka laga yimaadana waa la tuuraa. Maxaa la i tuuraya? Layma tuurayo, fikradayda ka hadlaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxaan wax contract lasoo dhigtay buu ahaa. Dulmanuhuna waa gabadha loo heshiiyey oo ninkeedii inta la aroosay hadhowna.
Dee soo gaagaabiya.
Waa soo gaadinayaaye. Marka aniga waxaan idin leeyahay, ilmaada rayaal, sheekadani waa sheeko dhici jirtay, waa wax dhici jiray. Marmarna waxaanba.